Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta. Maadaama iyadoo kulamo aysan jirin, muuqaalkan waxaanu ku eegi doonaa khilaafaadkii ugu dambeeyay soo kala dhex galay nadiga kubadda cagta PSG, xidigaheeda iyo weliba macalinkeeda Thomas Tuchel. Dabcan warbixin dheer ee jiradaas iyadoo ay ka qortay, taas oo iyadu ay uga ciwaan uga dhigtay "Yaa horbixi doona, ma Cavani, ma Mbappe, ma xidiga la yiraahdo Neymar mise Tuchel?" Dabcan waxyaaba badan ay kaga hadashay Neymar, xidiga Kylian Mbappe iyo weliba Cavani iyo weliba guud ahaan tababaraha kooxda kubadda cagta ee PSG. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar oo sii share garee, saaxiibadeen la wadaaga, muhiimeena toddobaadii like inaan ugu dhiirigelisaa. Dabcan mushkiladu Paris Saint Germain weli way sii soconaysaa, islamarkaana Thomas Tuchel, tababaraha kooxda kubadda cagta ee PSG, tan iyo imaanshihiisa halkaasi waxaan arkaynaa mar kale in uu isagu la kulmayo mataba amaba markaasi askari jiifa ayaa la oran jiray, macnaha halis kale inuu la kulmayo ku aadan inay isku dhacaya mid kamid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxda. Dhowaan ayay ahayd markii warbaahinta ay tabisay, islamarkaana dunida ciyaaraha aad ka daawateen ama barnaamijka Maxaa Cusub iyo weliba barnaamijyo kale aad ku daawateen, taas oo markaasi ay ahayd xidiga la yidhaahdo Kylian Mbappe markii isagu la bedelay habeen hore, markaasi qeybtii dambe gool uu dhaliya kadib ciyaarta laga soo saaray, kaasoo uu diiday xitaa tababaraha kooxda kubadda cagta PSG Thomas Tuchel in uu la hadlo. Waxaa la arkay xidiga isagoo la celinayo oo tababaraha isku dayo inuu la hadlo oo madaxa u weyneeyo oo dhowr kalmadood isagu ku yidhaahdo, laakiin xidigan ayaa la arkay isku daya xooggiisa inuu isticmaalo, socdo oo uusan istaagin, heer ay noqotay maaragtay in markaasi macalinka kooxda kubadda cagta PSG dhowr tallaabood gadaal gadaal uu usoo socdo, isaguna uu sii riixayo, uu sii jiidmayo, isaguna soo markaasi sii soconayo. Haddaba tani jarada AS waxay kaga hadashay iyo weliba warbaahinta kaleba siyaabo kala duwan. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Paris Saint Germain waxaa la tilmaamayaa xidigaheeda dhowrka hore waxaa u jiray xitaa in Cavani isku dhaceen tababaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Marka ugu horeysa, mushkiladan keliya ma qusayso Kylian Mbappe la yiraahdo, ninka naadiga kubadda cagta Real Madrid ay dooneyso. Marka la fiiriyo Neymar Junior, mushkiladiisu, Neymar isagu wuxuu doonayaa inuu baxo. Mushkiladda Neymar wuxuu doonayaa inuu baxo. Khilaafkan waxaa suuragala in la xaliyo, waxaana suuragal ahayn in la xaliyo marka laga hadlayo Mbappe. Neymarna isaga wuxuu doonayaa inuu baxo. Dabcan ninkan ma qarsanin, dhowr jeer ayuu sheegay inuu jecel yahay inuu xilciyaareedkii hore qarka u saarna inuu ku laabto kooxda kubadda cagta Barcelona. Kan hadda bilowgiisa ayuu ahaaba suuqii dhawaa ee hadda Janaayo mooyaane kagii ka horreeyay 2017-kii ninka 222 milyan ayuu kaga yimid, lacagii madaxiisa saarna ayaa la burburiyey. Tani waqtigaasi waxaa la tilmaamayaa dabcan dhaawacyo kala duwan oo xidigaasi haleela kadib, isagu wuxuu doonaya inuu ku laabto kooxda kubadda cagta ee markaasi Paris Saint Germain, wuxuuna u arkayaa markaasi PSG wax kale inuusan halkaasi la sameyn karaynin, wuxuuna doonayaa gebi ahaanba inuu isaga dhammaado halkaasi oo uu aado markaasi meel uu ka ciyaari karo oo joogto ugu heli karo, caafimaadkiisana uu yahay mid aad u fiican. Inkastoo joogto ku haysto PSG, haddana wax badan oo dhibaata ayaa jira marka laga hadlayo horyaalkaasi heerka caalami ahaan u gaarsiisan yahay ninkan. Marka si cad ayuu u sheegay inuu doonayo. Dabcan xilciyaareedkiisana dabcan wuxuu yahay midka haatan sii dhammaanaya. Waxay u badnaan doontaa labada camaaliqo, ima Real Madrid ima kooxda kale iyadoo markaasi Barcelona midkood inuu aadi doono Neymar, laakiin Real Madrid dabcan waxay in badan daneynaysaa ninka la yihahdo Kylian Mbappe. Haddaba laacibka labaad ee Mbappe, isagu wuxuu yahay laacibka labaad ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Isagu ninkan khilaafkiisa kasokow, tan iyo yaraantiisii waxaa la tilmaamayay kooxda kubadda cagta Real Madrid ma aragtay. Warbixino badan oo iyagu ka hadlay ayaa sheegay sidaasoo ninkan waxaa la arkay xitaa waqtigii isagoo yar hataa dhowr jeer uu booqday kooxda kubadda cagta Real Madrid, lagu sawiray sawirka Ronaldo ee caanka isagu maaragtay uu sariirta ku fadhiyo, waa daawateen oo sawirka derbiga uu u suran yahay ninka Ronaldo. Waxyaabahaasoo idil waxay ahaayeen waxyaabo markaasi suuragal ka dhigi karaya in riyadiisa uu rumeeyo ama sabab ay u noqon karayso xidigana. Marka kooxda isagu ku riyoonayo fursada markaasi ay u timaado, waxay noqonaysaa mid markaasi isagu ka faa'iideysto. Ima kooxda kubadda cagta Real Madrid hadda waxaaba jarada Daily Mail goor dhaweyd barnaamijka caawa aad ku daawateen in ay dooneyso markaasi lacago waali inay diyaariso, islamarkaana iyadu ay keenayso naadiga kubadda cagta Real Madrid xilciyaareedka dambe, iyadoo ka faa'iideysanaysa mushkilada haatan ka dhex taagan naadiga kubadda cagta PSG, xidigaheeda iyo weliba maamulka.
Marka iyadoo dhibaatadaasi lagu jiro, weliba waxay imanaysaa buuqaasi Cavani waqti adag oo kooxda kubadda cagta PSG ay gelayso marxalad cusub oo koobkii UEFA Champions League. Xilciyaareedkan hadafka kooxda waxay ahayd in maaragtay ay ku guuleysato koobkii UEFA Champions League, in macnaha meel dheer ay ka gaarto PSG, ay dhaafto naadiga Dortmund, ay dhaafto meelo kale ilaa iyo finalka ama semifinalka ay gaari karayso. Laakiin haddana waxaad moodaa mushkilad kale inay tahay. Sidoo kale Cavani waxaa la ogyahay xaalkiisu, mustawihiisu ma qurux badna, isaguna wuxuu yahay noocma midaan fiicnayn marka laga hadlayo. Weliba isaguu doonaya inuu baxo, islamarkaana PSG uu ka tago oo uu aado horyaalka wadankaasi Ingiriiska, ima Manchester United, ima naadiga kubadda cagta Chelsea, ima Spain Atletico Madrid oo aada ugu dhoweyd marka la barbardhigo kuwa kale. Dabcan heshiiskiisu waa dhacaya xilciyaareedka, keliya waxaa ka harsan marka la fiiriyo dhowr bilood. Sidaas oo ay tahay, PSG waxay ku adkaysta ninka inuu sii joogo. Marka waxaa leeyahay mushkiladahaasi idil waxay keeni karayaan xilciyaareed aan qurux badnayn PSG inay gasho, islamarkaana waxay keeni karaysaa xidigan horta xilciyaareedka haddii uu dhamaado waa baxaya haddaan heshiis kale loogu darin. Sidoo kale Thomas Tuchel, dabcan tababaraha kooxda kubadda cagta PSG Thomas Tuchel, isagu waxaa la tilmaamayay inay suurtagal tahay inuu ka tegi karo, islamarkaana Spain uu aadi karo. Dhowr jeer ayaa la tilmaamayay markaasi in Ernesto Valverde, tababarihii ka tagay Barcelona, isagu bedel uu noqon karo. War horta ninkan waxa waaye waa nin maaragtay falsafadiisu ay aada u quruxdahay, laakiin mushkiladdu waxay tahay xidigaha waaweyn ma xakameyn karaya. Waa wax hadda ku haysta kooxda kubadda cagta PSG. Aad arkaysid nocma aad dareemaysid in xidigahaasi maaragtay nin Mbappe iyo maaragtay xidigaha jooga halka xukumi waayey. Nocma Mbappe magac weyn waaye, uu ka faa'iideysanaya magaciisa iyo weliba heerka uu gaarsiin xidiga, inkastoo daayar yahay haddana, laakiin mushkiladda waa ay leedahay oo xidigan marka la fiiriyo Mbappe ma xukumi karo marka laga hadlayo tababarahan Thomas Tuchel. Marka Quique Setien isagu marka uu bedelayaa ayaa warar badan soconayso, laakiin weli ilaa hadda lama oga, xilaareedka ayaa la garan karaya. Laakiin hadda marka waxaa la dhihi karayaa PSG haddii ay noqoto Mbappe uu yidhaahdo aniga mise Tuchel, waxaa hubaalan adiga kubadda cagta PSG ismidaamin ma geli karayso, maxaa yeelay qiimo waxaa laga hadlayaa 350 milyan oo euro. Mbappe ma aha 15 sano mustaqbal ayaa laga hadlayaa. PSG waxaa hubaala oo hubaala inay meesha ka dirayso ninka la yihahdo tababaraha ayaa ugu horeeya ayaa la noqon karaya haddii xiliyaareedka la gaarana. Dabcan Neymar isagu heshiis cusub haddii uusan ku darin, wuxuu xaq u leeyahay in markaasi FIFA qaanuunka cusub in ugu yaraan lasoo farageliyay heshiiskiisa oo suurtagal ay tahay markaasi in iyaduna ay aado. Marka nadiga kubadda cagta iyadu markaas PSG marxaladaasi adag ayay ku jirtaa, islamarkaana xaalkeedu ma qurux badna oo waxaa iyadu ay doonaysaa xidigeeda inay xafidato, laakiin mushkilad ayay kala kulmaysaa labada kooxood ee camaaliqada ee markaasi Real Madrid iyo weliba nadiga kale ee markaasi caanka ah ee Barcelona. Labadoo marka labada xidig ay kala doonayaan, taasina waxay ka dhigan tahay labada xidig markay ka tagaan mashruucii reer Qatar iyagu ay u dhiseen kooxdan, islamarkaana xidigaan loo keenay, lacagaha faraha badan loo bixiyey, inuu fashilmayo, sababtoo mashruucan waxaa loo sameeyey in koobkii UEFA Champions League lagu qaado. Waxyaabahaas udil waxaa ka horeeya xilciyaareedkan in Champions League lagu guuleysto. Haddii kalena waxay noqon doontaa mid mushkiladeeda leh, mid saameynteeda leh, mid aan markaasi iyadu si fudud laysu dhaafi doono, maxaa yeelay haddii Champions League markaasi meel dheer ay ka gaari weyso kooxda, waxay tahay mid dhibaatoon doonta, isla markaana mashaakil fara badan kala kulmi doonta, xidigahana iyagu ay diidi doonaan, waayo xidig doonaya ma jiro, kuwanama kuma sii jirto. Maxaa yeelay Neymar hadda haddii uu 28 sii marayo, sanadba sanad ka dambeeya 30 markuu gaaro hoos ayuu soconaya mooyaane, hadda waqtigiisii ugu fiicnaa ayuu ku jiraa. Labada sano ee soo aadan hadda fiiri, 25-ka ilaa iyo 30-ka waa waqtiga qurux badan. Haddii Barcelona iska sii joogi lahaa xilligan, Barcelona way ka xoog badnaan lahayd, isaguna waa uu ka faa'iido badnaan lahaa marka la fiiriyo, maxaa yeelay Messi da'diisu waa sii gabagabo, isaga ayaa dhaxal sugaha rasmiga noqon lahaa. Laakiin xitaa hadda haddii uu ku laabto, caqabad ayuu la kulmayaayo nocma isaga xidiga ugu horeeya meesha inuu noqdo waa noqonaya, laakiin xoogaa waqti ayay ku qaadanaysaa iyo sanad ama 2 sano kale. Weli xitaa nocma xidigaha qolka labiska saameynteeda ay leedahay, looda muqadaska xitaa meesha waxa waaye masalan xaalkooda. Marka PSG waxaa ka bixi karaya haddii markaasi Mbappe heshiis cusub uu ku daro, waa sheeko kale, laakiin nadiga kubadda cagta PSG halis ayay wajahaysaa haddii uu ku adkaystana. Kama had Rabiot ma aha ninkan Mbappe 300 milyan nin jooga de maaha xidigaha da'yarka iyagu ay PSG markaas ay dhihi karaan qiimihiisu waa yaryahay, 100 milyan, 70 milyan, 60 milyan dhib ma laha, laakiin 350 milyan waxay tahay mid khasaaraysa mashruuc dhan oo burburay ay ka dhigan tahay. Haddii nadiga kubadda cagta ee PSG markaas ay Real ka iibisana, markaas Real maslaxadeeda ayay noqon doontaa. Haddii markaasi ay tiraahdo sii haysana ilaa heshiiskiisa uu ka dhacana, waa dhibaato kale, markaas PSG iyo laacibkuba ay isla wada dhibaatoon doonaan. Abdumaadsi daawadaasi share garee, saaxiibadin la wadaag. Salaam.